السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii labaad ee ku saabsanaa diinta iyo siyaasadda. Casharkii koowaad waxaan uga soo hadalnay, aan ku qeexnay Ahlusunna Waljamaaca arrinta siyaasadda ama maamulka inay u arkaan inay ka mid tahay furuuca fiqiyaadka, aysan u arkin usuusha caqiidada inay ka mid ahayn. Arrintaas keliya waxaa u arkaa niri shiicada, Imaamiyada iyo xarakaadka dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee hadda soo baxay, ha noqdaan Ikhwaan Muslimiinta oo soo aasaasay Xasan Albanna iyo salafiyiinta. Laba su-aal ayaa marka meesha timid oo ah su-aal ku saabsan dhanka salafiyiinta, ay leeyihiin annaga siyaasad iyo dowlad iyo maamul ah hawshaana ma aha, annaga shaqadeena hawshaan waxay u badan tahay dadka caqiidada inaan ka saxno oo bidcada aan ka fogeyno, oo yacni asmaaullahi wa sifaatullahna siduu Ilaahay Qur-aanku u sheegay inaan ugu gudbino, iyo inaan ma aragtay yani tarbiya islaami ayay shaqadeena tahay. Waayo anaga qaar badan waxay yidhahdeen anaga ururo kama mid nihin. Arrinta marka waa labo: qofka inuu ka mid yahay urur oo u dhaqdhaqaaqayo arrintan, iyo qofka inuu aaminsan yahay. Aniga waxaan ka hadlaya waa iimaanka qofka aaminsan inay arrintan caqiidada ka mid tahay. Laakiin hadday yidhaahdeen ma aaminsanin, annaga waxaan leenahay dadkiina ugu waaweyn ama culamadiina ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa Sheekh Alalbani, ilaah u naxariiste, oo yacni ka mid ahaa hogaamiyaha calanka salafiyada casriga hadda. Waa ninka ku faani jiray mar walba magacan salafiyada, oo hadalladiis waxaa ka mid ah ina intisaabana lisalafiya, yani ku abtirsashada aan ku abtirsanayno macnaha salafiyada, macnaaha yani waxay nala macno tahay intisaabuna limanhajin macsuum, inaan ku abtirsano manhaj macsuum aan dembi khalad ka dhicin. Manhajkeenna salafi weeyaan, khalad dhan ma soo galo. Yani waxa weeyaan salafkii hore saddexdii qarni ugu horey waxay ku hadleen keliya ayaan soo qaadanaa, oo kuwaasna macsuumiin ayay ahaayeen, khalad ma soo galo. Dabcan masalad arrintaasna hadal cilmiyeysan maaha, hadal iska caatifi ah weeyaan, laablakac ah. Laakiin haba ahaatee salafkii hore si dhaba ma uga abtirsataan mise waa un iska sheegasho? Carl Gustav Jung, yani caalimka cilmi nafsiga psychologiga ah, hadalladiis waxaa ka mid ahaa qofka haddaa aragto waxyaabo qaar inuu ku faano, ku tuhun inuusan waxaas haysanin. Qofka hadduu ku faanayo waxyaabo qaar, aniga salafiyaan ahay, ku tuhun inuu wadadooda haysanin. Alfred Adlerna wuxuu ku leeyahay qofka haddaa aragto waxyaabo qaar inuu ka faanayo, ku tuhun waxyaabahaas inuu leeyahay. Qofka waxyaabo qaar ka faanayana ku tuhun inuu leeyahay. Haddaba salafkii hore waxaan soo cadaynay inay arrintan u arkayeen yacni furuuc fiqiyaad. Albanin wuxuu yidhi anaga salafka aan ku abtirsanno waa salafkaasi hore. Haddana muxuu leeyahay kitaabkiisa lagu magacaabo Alxadiis Xujatun Binafsihi fi Alcaqaa'id Waalaxkaam, beejka 91aad, wuxuu ku leeyahay an tantabihu, waxaa loo baahan inaad ku baraarugtaan alamru alkhafiy, arrin idinka qarsoon, yani dhalinyarta salafiyiinta ayuu baraarujinayaa, calaa kathiirin min ashabaab, dad dhalinyaro badan oo ka qarsoon arrintan, almu'min oo yani iimaanka leh, iimaankan wuxuu ka wadaa manhajkooda salafiga ah, almuthaqaf oo aqoonyahan ah, alyowma maanta ay ka qarsoon yihiin, fadlan can ghayrihim, iskaba dhaaf dadka kaleete, shabaabkeena mu'miniinta aqoonyahanta oo salafiyada waxaa ka qarsoon. Wahuwa arrintaas oo ah fi lwaqti aladi calimuu fiihi, maadaama ay ogaadeen bifadli juhuudi kitaabaat bacd alkutaab, maadaama qaar badan oo dadaaleen dadaalkooda fadligiisa kutaabta ay qoreen oo ka mid ah alkutaab alislaamiyiin, kuwa muslimiinta oo ma aragtay arrinta wax ka qoray, oo waxaa ka mid ah mithla Sayid Qutb raximahullah, Sayid Qutb ilahi u naxariiste, waalcalaama Almawduudi, Abu Acla Almawduudi. Waa labada aan soo sheegnay inay arrintaas aada u xoojiyeen oo ah inay caqiidada ka mid tahay mas'alada siyaasadda, xafidahullah, wagayruhuma, Iyo keyrkood ana xaqa tashriic inamaa huwa lilahi tacaala. Meesha fiir hadalka si lasuu labisayo, shareecada waxaa xaq u leh keliya Ilaahay inuu dejiyo, Ilahay inuu dadka xukumo, yani waxdahu laa yushaarikuhu fiihi axadu min albashar. Qof oo arrintaasna ma aragtay sharki la samayn karo ma jiro. Yani axkaamta shareecadoo dhan, yani siyaasadda wixii ku saabsan, ilaah xaggiis ayay ka timaaday oo qof kale shirki la samayn karo ma jirto. Aw alhay-aad, ama hay'ado inay samaysmaan oo siyaasiyiin oo dhaqaaqa arrintaas. Wa huwa maa cabaruu canhu, waana arrinta ay ku sheegeen bilxaakimiyati lilah, yani towxiidka inuu ka mid yahay towxiid alxaakimiya lilah. Yani towxiidka waxaa ka mid ah Ilaahay keliya inuu xukunka iska leeyahay. Imaam Ibn Xasm wuxuu ku leeyahay ina min xukmi illah an jacala alxukma ligayr illah. Ilahay xukunkiisa waxaa ka mid ah inuu xukunka u dhiibay isaga Ilaahay, yani inuu dadka soo dhex galay, astaqfir Allahi alcadiim, ma kala xukumin, laakiin dadkii ayuu amray inay isxukumaan. Iyaga laakiin waxay ka dhigayaan axkaamta dadka lagu xukumo oo dhanba inay yihiin Ilahay xaggiisa wax ka soo degtay, waana ka hadli doonaa. Faqad samictu, waxaan dhegaystay yiri, kathiirun minhum, dad badan oo dhalinyarada ka mid ah, yakhtubu bikulli xamaasa, si xamaasad leh u khudbaynayaan, wagiiraha islaamiya, iyagoo u maseersan islaamka, maxmuudatun, oo loogu mahadceliyo maseerkaas, liyuqariruu ana alxaakimiyata lilahi waxdah, say u qiraan oo dadku ugu muujiyaan Ilaahay keliya inuu wax xukumo oo axkaamtan kale aan la qaadan karin. Wayadribu bidalika annudum, yani nidaamka hadda jiro oo alxaakima oo dadka xukumaan, alkaafira oo gaaladana ah, kuwaas oo dhan gees ayay ku tuureen oo waxay dadka u dagaalamaan dhalinyarteena xamaaska leh, xukunka waa xukunka Ilaahay keliya, kaasna inaan soo celinaa, wax axkaamtan kale, xukaamtan kale dhan waxooda inay gaalnimo ay tahay. Wa hada shayun jamiil, arrintaasna waa arrin qurxoon, Sheekh Alalbani ayaa oranaya. Marka salafiyiintana waa ku waafaqsan yihiin arrintaas sheekhooda Albani, urur ha ka mid noqdaan ama aysan ka mid noqonin. Xataa mar wuxuu leeyahay masaajid ayaan galay, nin dhalinyara ka khudbaynayay, si xamaas leh u khudbaynayay, wuxuu macnaynaya aayaddii ahayd waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kii aan dadka ku xukumin Ilahay wuxuu soo dejiyey kuwaas waa kuwa gaaloobay. Yacni si fiican khudbadiisa aada u fiicneed. Markaan eegayna isagaanba isku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey, oo ah labiskiisa labis islaami ma ahayn, dhar caadiyo labisnaa, yani waxay ahayd khamiis iyo cimaamad wixii inuu labisto. Marka isaga laftirkiisa aayadka ku dhacayeen. Marka khudbada dhameeyena waan ugu mahadceliyey, khudbada way fiicneed, laakiin adiga isku laabo, adiga isku xukun Ilahay wuxuu soo dejiyey, waayo labiskaaga labiskii Ilahay soo dejiyey ma aha islaamiga ahaa. Ilahayna waxaan ognahay inuu Qur'aan keliya ku soo dejiyey cawrada in la asturo, laakiin labis gaara Ilahay qur'aanku ku sheegin. Laakiin labiska khamiiska iyo cimaamadda aan ognahay taariikh ahaan Abijahl, Abilahab xataa inay qaadan jireen oo labis dhaqameed iska ahaa, ayuu wuxuu noogu dhigay Sheekh Alalbani inuu yahay labis islaami, Ilahay u naxariisto. Taa waa tan salafiyiinta. Su-aasha labaad oo imaanaysa dhanka taqliidiyiinta, yani asxaabta maarag dadka ku xiran madaahibta islaamiga, sida anaga Soomaali haddaan nahay, walaalaheena oo shaaficiyada ah, aniga xataa shaafici waan ahay haddii loo daadego dhanka furuuc alcibaadaadka, laakiin meelaha aan ku khilaafo waxaa ka mid ah axkaamta ku saabsan yani mucaamalaadka dadka sida loogula dhaqmaa, gaar ahaan axkaam aljinaa'iya, axkaamta ciqaabta ku saabsan. Laakiin yani fuqahada marka qaar badan oo shaaficiye ah yani waxay kuleeyihiin annaga culimmadeena dhan waxay noo sheegeen, kutubteenana ku qoran, in ay waajib tahay dowlad islaami inay jirto, waajib inay tahay dowlad islaami inay jirto. Sida waana ola socdaa, waana run hadalka ay ku hadleen, inkastoo faahfaahin uu u baahan yahay. Sida imaam yani Shamsudiin Alramli oo shaafici ahaa kitaabkiisa Gaayat Albayaan oo ku sheegay yajibu cala annaasi, dadka waxaa waajib ku ah nasbu limaam, inay madaxweyne yeeshaan, waxaa waajib dadka ku ah inay madaxweyne yeeshaan. Sidoo kale imaam Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Alghiyaathi sidoo kale uu ku sheegay waajib inay tahay in maamul la yeesho. Imaam Caduddiin Aliiji kitaabkiisa yani isagana sidoo kale Almawaaqif uu ku sheegay inuu waajib ay tahay. Imaam Caqd Alquda Abulxasan Almaawardi Axkaam Asultaaniya kitaabkiisa uu ku sheegay wacaqduha liman yaquumu biha waajib, waxaa waajib ah in loo yani loo istaago oo dowlad islaami la sameeyo, yani dowlad maaragta islaam ah. Imaam Nawawi markuu sharxay sharx kitaabka Saxiix Muslim wuxuu ku leeyahay yajibu cala almuslimiina nasbu khaliifa, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay madaxweyne ay yeeshaan. Imaam Annasafi caqiidadiisa Annasafiya, Imaam Taftazani sidoo kale walmuslimuuna laabudda lahum min imaam, muslimiinta waxaa waajib ku ah inay madaxweyne yeeshaan. Kitaabka sidoo kale Cabdulqahir Albaghdadi kitaabkiisa Alfarq bayna Alfiraq, Yani wuxuu isagan ku leeyahay alimaamatu fardun waajibun cala alumma, madaxweyne inay yeeshaan ummadda waa fardu waajib ah. Ma xuma, intaasoo dhan waa idinku waafaqsanahay, laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay oo dadka loo baahan inay ku baraarugaan, waajibaadku way kala baxaan. Waxaa jira wax lagu magacaabo waajib samci ama waajib sharci. Waajib maqal ahaan nagu soo gaaray ama Ilaaha ku hadlay qur-aanka ama nabigeena calayhi salaam ayaa xadiis noogu sheegay, waajib samciyaa la yidhahdaa ama waajib sharci. Iyo waajib kale waxaa jira lagu magacaabo waajibun caqliy. Caqliga wuxuu waajib kaaga dhigay. Maxay kala duwan yihiin? Tusaale haddaan idin siiyo, aniga hadda Canadaan ku noolahay, waxaa igu waajibay oo dhaqaalo markaan yeeshay kadib waajib igu noqday inaan xajka aado, waayo Ilaahay qur-aanka ayuu noogu sheegay walilaahi cala annaasi xijulbeyt. Waajibkaas waxaa lagu magacaabaa Ilaahay dadku wuxuu ugu baahan yahay inay xajiyaan. Waajib waxaa lagu magacaabaa waajib samci waa ama waajibun sharci. Sharcigaa igu waajibiyey inaan xajka aado. Baasiboor ma haysto, caqligayga muxuu igu waajibinayaa inaan baasiboor samaysto. Caqligayga wuxuu igu waajibinayaa inaan tikid jarto. Caqligayga wuxuu igu waajibinayaa inaan visa raadsado. Caqligayga wuxuu waajib iga dhigayaa diyaarad inaan soo raaco. Kaa waxaa lagu magacaabaa waajibun caqli, caqliga ayaa waajib kaaga dhigay. Haddaba waxaa ka fahmaysaa wixii waajibka sharciga ahaa ee diiniga ahaa waddadii loo mari lahaa lagu gaari lahaa waa waajibun caqli, waa waajib caqli ah ee ma aha waajib yacni sharci ah, diini ah. Waddadaas la maro waxaa lagu magacaaba waajibun caqli. Tii dantii la gaarayayna danta laftirkeeda waxaa lagu magacaaba waajibun sharci oo nusuus ku timid. Haddaba madaxweyne ama dowla islaamiya ayaan ka hadlaynaa annaga. In la sameeyo dowla islaamiya waajib sharci miya mise waajib caqli ah? Culamadu waa isku khilaafeen. Jamhuur alashaacira waxay qabaan iyo muctasilada badankooda iyo imaam Taftazani iyo imaam Abu Isxaaq Alasfarayini waxay qabaan inay tahay waajib sharci ah inay tahay. Xataa alimaam Ibrahim Allaqani kitaabkiisa Jawharatu Tawxiid wuxuu ku leeyahay waa waajibun nasbu imaamin caadilin, waxaa waajib ah madaxweyne caadil ah in la magacaabo oo yani inuu dadka xukumo bisharci faclam, sharci ahaan ayuu waajibka yahay ogow, laa bixukmi alcaqli, ma aha caqliga inuu xukmay. Yani wuxuu ka wadaa waajibkaas waa waajib sharci ah ee maayaha waajib caqli ah. Taa waxaa qabo yani jamhuurka yani aan soo sheegnay oo u badan ahlu sunna ashaacirada. Waajib caqli inuu yahay yaa qaba? Waajib caqli waxaa qaba say u badan yihiin shiicada, tawaa'if ashiica, gaar ahaan shiica alimaamiya iyo shiica azaydiya, waxay qabaan waajib caqli inuu yahay. Iyagana waxaa soo raaco la qaba waajib caqli inuu yahay alimaam Jaaxid iyo Abilxasan Albasri. Yani aimadaas iyagana waxay qabaan inay tahay waajib caqli. Marka meesha waxaa ujeedaa inuu khilaaf jiro arrintan imaam in la samaysto, dadka imaamul ay samaystaan, ma waajib sharciba mise waajib caqli ah? Waa laisku khilaafsan yahay oo lama oran karo waa kulli waxaa laisku waafaqay waajib sharci inuu noqdo. Haddaba qolyaha oranayo waa waajib sharci ah maxay soo daliishanayaan? Taasaa muhiim ah. Maadaama aad tirahdaan waajib sharci weeyaan, maxaa daliil idin ah? Daliisha ugu weyn ay soo daliishanayaan ma aha aayado qur'aani ah oo kuwa hadda mucaasiriinta soo daliishada oo kale ma aha, axaadiis nebigana ma aysan soo daliishanayn culammadii hore. Maxay soo daliishadeen? Waxay soo daliishadeen qaybta saddexaad oo lagu magacaabo al ijmaac. Ijmaac waxaa lagu gaaray arrintan inay waajib tahay. Yani waxaad arkaysaa hadda aimada qaar aan soo sheegay sida yani Gaayat Albayaan Shamsudiin Alramli ijmaac ayuu ku sheegaya kitaabkiisa in maaragta lagu gaaray. Sidoo kale imaam Cadudaddiin Aliji wuxuu ku leeyahay ijmaac weeyaan isagana in lagu gaaray. Imaam Almaawardi wuxuu ku leeyahay waajibun bilijmaac weeyaan, ijmaac ahaan waxaa lagu gaaray inay waajib tahay. Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay wa ajmacuu calaa annahu yajibu cala almuslimiina nasbu alkhaliifa, yani waxaa ijmaac lagu gaaray muslimiinta waxaa waajib ku noqday, ijmaac ay ku gaareen in ay yeeshaan madaxweyne maamulo. Haddaba ijmaaca noocaas oo kale ah waxaa loo baahan yahay marka in ijmaacii naftirkiisa aan fahamno. Ijmaaca wuxuu kala baxaa oo ugu weyn laba qaybood.
Ijmaac lagu magacaabo ijmaac alqatci ama ijmaac alyaqiini, ijmaaca oo qaciga ah. Qacina waxaan hore u sheegnay waa nas daliil ayaa yimid oo la huba Ilaahay inuu yiri ama la huba nabiga inuu yiri, macno labaadna aan yeelanaynin. Naskaas markay haystaan oo ijmaac lagu gaaro waxaa lagu magacaabo ijmaac qaci, ijmaacii yacni aan oo la hubay oo sugnaa. Ilahay qur-aanka wuxuu yiri: kutiba calaykum ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba ay furida, waxaa fardi laydinkaga dhigay, waajib laydinkaga dhigay inaad soontaan sida ummadii horeba soonka waajib loogu dhigay. Daliishaas waa aayad qur'aan, waa hubaal hadalka Ilaahay inuu yahay. Sidoo kale micno labaad ma yeelanayso, waa daliil marka qaci. Marka culimmadan waxay yidhahdeen waa ijmaac waxaa lagu gaaray soonka inuu waajib yahay, ijmaac waxaa lagu gaaray salaada inuu ijmaacaasoo kale waxaa lagu magacaaba ijmaac qaci aan dood soo geli karin. Ijmaaca aan daliil loo hayninna waxaa lagu magacaabaa ijmaacun dhanni, ijmaac oo ma aragtay ku dhisan malo. Ijmaac aan daliil loo haynin wuxuu noqonayaa ijmaac ku dhisan malo. Haddaba ijmaaca ay sheegeen tan koowaad aan leenahay waxa waa ijmaaca ma yahay ijmaac daliil ku dhisan? Ijmaac daliil ku dhisan ma yahay? Arrintaas waxaa ka jawaabay Imaam Abulfadl Cabdiraxmaan ibn Axmed Cadud addiin al Iji, kitaabkiisa Almawaaqif wuxuu ku leeyahay ijmaaca ku saabsan imaamada maamulka ama siyaasadda ku saabsan waajibka aan leenahay, ijmaacaas laysa lahu mustanad, daliil loo cuskada ma laha, daliil loo cuskada ma laha. Halka daliil ay haystaan waa hadalka oo Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu ku yiri oo ahaa nabigeena calayhi salaam markuu geeriyooday wuxuu yiri: alaa ina Muxamadan qad maat, Nabi Maxamed wuu geeriyooday, waxaana laazim ah diintan in loo helo maamul u istaaga, maamul ilaaliya diintan, in loo helo maamul ilaaliya, yacni madaxweyne ilaaliya diinta. Hadalkaas ayaa wuxuu noqday qowlkii saxaabiga Abubakar ahaa inay yidhaahdaan, asxaabtana way ku waafaqeen oo markii dambe maamul isagaaba loo doortay. Taas marka ayay usoo qaateen. Marka dhibkana haysto waxa weeyaan, annaga haddaan nahay ummad muslimiin ah, saa aniga u arko, dadka soo hor fadhiisto ee u wacdiyo dhowr ayay u qaybsamaan. Dadna waxaa lagu magacaaba wucaad, dad iska wacdiyo oo isticmaalo usluubta laablakaca ahaa, Ilaahay ha laga baqo, dowlad islaami ha la soo celiyo, naara la galaya, wax la mid ah, oon fiqi aqoon badan aan u lahayn. Wadaadadeenana taasay u badan yihiin, wucaad ayay u badan yihiin. Waxaa ku xiga dad fuqahaa ah, way ka tira yar yihiin wucaadi. Fuqahaadii kala yaqaano maxaa xalaal maxaa xaraam ah iyo waajibaadkii kala yaqaano fiqiga. Fuqahada waxaa kasii sareeya group yar, dad yar oo lagu magacaabo usuuliyiin, dadka yaqaano usuululfiq, cilmiga lagu dejiyey, aan qawaacidda lagu dejiyey fiqiga. Usuul fiqigan wuxuu lamid yahay sida formal logic oo kale, si aadan khalad aayadda u fahmin qur-aankii ama qalad xadiiskii nabiga aadan u fahmin, cilmigaas ayay dejiyeen oo lagu magacaabo usuululfiq. Usuuliyiinta aaday noogu yar yihiin. Haddaba marka qofka faqiiha ah ama qofka usuuliga ah waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay qofka kaxeynaya tareenka. Tareenka wadadii loo dejiyey keliya ayuu ku socdaa, kama leexan karo wadadaas, sidoo kale maba soconayo, xukunkiisa waa tareenkaasuu kaxaynaya. Waxaa marka aad iyo aad iyo aad noogu yar qof lagu tilmaami karo mufakir inuu yahay. Mufakirkana wuxuu la mid yahay qofka kaxaynaya diyaaradda, yani tareenkii wuu dhexgalay, wuu ogaaday wuxuu ku dhex jiro, kadib wuu kasoo baxay diyaaraddii ayuu koray, diyaaraddii ayuu kaxeeyey. Qofka saa u sara maray, arka tareenkan meesha uu ka socdo iyo meesha uu sii socdo, arkana yani wadooyin kaloo kala duwan ama aqoomo badan kala duwan, awoodna u leh aqoontoodaas inuu taxliiliyo oo waxyaabo qaarna ku ayido, waxyaabo qaarna ku khilaafo, waxyaabo qaarna sax u arko, waxyaabo qaarna qalad u arki karo, caqligiisa xorka ah. Haddaba maanta waxaan rabaa xoogaa inaan diyaaraddaas aan isla raacno oon sare aadno, aan fiirino kor. Markaan marno waxaa noo muuqanaya laba awood oo loolan xoogle ka dhexeeyay taariikh ahaan markii loo fiiriyo, awoodda reer galbeedka iyo awoodda bariga dhexe. Loolan Diimeedna wuu ka dhexeeyey. Taariikhda laftirkeeda marka qarnigii 19aad waxaa la bilaabay mas'aladan ah taariikhda ha la falsafeeyo, falsafada ha lagu daro, falsafada taariikh ha la dejiyo. Dhanka German ay ka bilaabatay, Johann Goethe Herder ayaa u istaagay arrintaas oo si fiican maaragta uga hadlay. Kadib waxaa ku xigay George Wilhelm Friedrich Hegel oo qofka ugu horeeyay kitaabka qoray oo ahaa u bixiyay falsafatu taariikh, falsafadii taariikhda. Kadibna waxaa ku xigay Oswald Spengler oo isagana ma aragtay arrintaas ka hadlay. Kadibna Karl Marx. Haddii aan kasoo dhaqaaqno anagoo diyaaradeena saaran aan dhanka Ingiriiska, sidoo kale waxaa aada uga hadlay arrintaas oo xoogga saaray Edward Gibbon. Edward Gibbon yacni kitaab oo qoray u bixiyey Suquut Imbratoriyati Romania, sida ay ku dhacday imbratoriyada ama dowladdii Romaaniyiinta ahaa. Kadib mu'arikhiintoo dhan waxay aada ugu khuduuceen, u hoggaansameen ee loo bixiyey aabihii taariikhda wuxuu ahaa Arnold Toynbee. Arnold Toynbee 40 sano ayuu taariikhda baranayay. Kitaabkan uu qoray u bixiyey Diraasa fi Taariikh, in la barto taariikhda, xataa taariikhda kaliya ma dhaho, barashada taariikhda, oo 12 mujalad ah waxay ka qaadatay qoraalkiisa 40 sano. Wuxuu diraaseeyey ilaa 27 horumar ee dunida soo maray. 22 horumar wuxuu sheegay inay dhammaadeen, shan horumar inay saameyntooda hartay oo ugu dambeeyeen. Tan koowaad wuxuu yidhi horumarka ugu horey wuxuu ahaa horumarka Rumaaniyiinta ee Katoliga ku dhisnaa ee dhanka galbeedka Yurub iyo meelo badan ma aragta haystay, ilaa dhulka Carabta xataa meelo badan way ka haysteen Islaamka ka hor. Waxaa ku xigay horumarka Orthodoxiga oo Yurubta bari meelo badan ka haystay, ilaa Ruushiyana haystay, oo isagana horumar kale ahaa. Horumarka saddexaad wuxuu yiri waa horumarka Islaamiga ah ee Middle East iyo meelaha qaar ay qabsadeen iyagana haysteen. Horumarka afraad wuxuu yiri waa horumarka Hinduuska oo dhulkan Hindiya iyo meelahaas ma aragtay ku dhaqmaan. Iyo horumarka shanaad oo ahaa horumarka Confuciustiga oo ah diinta indhayarta Chineska, China iyo wixii ka dambeeyey ahaa. Shantaas horumar marka wuxuu soo dejiyey marka dambe qaacido isaga lan xoogga wuxuu saaray horumarka suu ku bilowdaa, suu ku kobcaa, maxaana sababa inuu hoos inuu baaba'o. Awoodis intaasay saarneed Arnold Toynbee. Marka qaacidada oo la soo baxay ee noqotay qaacida falsafi ah oo ah challenge and response theory, yacni la tartan, loolan iyo iska dhicin aragtidii ahayd. Marka aragtidaas ayaa waxay keenaysa dadna inay horumaraan, dadna ku baaba'aan, dadna horumarkooda inay ballaarto, dadna horumarkooda dib inuu u gurto. Taa marka waxay ahayd horumarka dhisi jiray dowladaha. Ma jirin marka taariikh ah markaa u fiirisid juqraafi oo qolo walba odhan kara intaas ayaad leedahay dhulka hadda loo kala jarjaro looma kala jarin. Awood waxaa jirtay horumar diineed ah, dagaalo diineed ayaa jiray. Baadiriyiintii kiniisadaha haystay ee afgembiyey siyaasaddii xataa ay ka dhigeen diintoodii, iyo annaga muslimiin haddaan nahay siyaasiyiintii islaamka nala sheeganaysay ee afgembiyey diintii oo arrimahooda siyaasadeed xataa diin noogu dhigay, ayaa waxaa ka dhexeeyay marka tartan iyo ma aragtay loolan horumar dagaaleed ah, isnaceeb ah, isgaraacid ah. Dhulkan waxaa arkaysaa caawa inuu seexda isagoo muslim ah, berito wuxuu soo toosay isagoo masiixi ah. Dhulkan isagoo masiixi ayuu seexday, berito wuxuu soo toosay isagoo muslim ah. Loolankaas diineed jiray ayaa marka mar walba wuxuu dhalinayay in qawaaniin iyo qawaacid loo dejiyo oo tashriici ah oo sababtay loolanka markaas jiray. Sidaa daraad marka waxaa arkaysaa jamhuurta fuqahaada ama afarta madhab islaamigaba waxay qabaan annaga iyo dadka aan muslimiinta ahayn xiriirka naga dhexeeya waa dagaal. Dowladaha aan muslimiinta ahayn dariska nala ahay annaga xiriirka naga dhexeeyo waa dagaal. Sidaa daraaddeed marka nabiga calayhi salaam markuu geeriyoonayay weli waxaa noo socday dagaalkii muslimiintii iyo masiixiyiintii oo hogaaminaya Hiraql, ay rabeen caalamka islaamiga dhan inay baabi'iyaan markaas diintaana cusub in dhulka ay la galaan. Waayo waxaa arkay nabiga calayhi salaam inuu diyaarinayo jeeshkii Usaama ibnu Zayd, kadibna nabigana uu geeriyooday. Dhul gariirkaasaana haystay caalamkii masiixiga dhankaanay kacsan yihiin. Qabiiladii masiixiyiinta ee Carabta ku dhex jiray ee la noolaa Madiina, Tay iyo Ghatafaan iyo Ghasaan iyo Lakham iyo Judaam, qabiiladaasoo dhan waxay taageerayeen weerarka Ruum, Romaaniyiinta, in islaamka la baabi'iyo. Murtadiin badan way soo baxeen, Aswad Al-Cansi iyo wixii la mid ahaa, oo waa aragtay casriga Abubakar dagaalka uu la galay dadka Musaylamat Alkadaab. Iyo marka haddii la yiraahdo dowlad markaasoo kale lama aasaasayo, looma baahna maamul, islaamka markaa waa la baabi'in lahaa. Haddaba markaad taariikh saa u fiirisid, maamulkaas madan oo ah in diintii islaamka lagu ilaaliyo ayaa loo dhisay, mise maamulka jiritaanka laftirkiisa ayaaba waajib diina oo cibaado ah? Waxaa ka fahmaysaa hadalka Abubakar uu yiri oo ahaa nebigu wuu geeriyooday, ummaddan waxaa loo baahan yahay inuu diintan waxaa loo baahan in uu istaago qof ilaalinaya. Marka hadafka muxuu ahaa? Ilaalinta diinta. Waxaa kusoo laabanaysaa aqwaashii marka fuqahaada ay yiraahdeen waa waajib in dowlad islaami la aasaaso. Maxay usoo deliishanayaan? Shamsudiin Alramli wuxuu ku leeyahay yajibu cala annaas nasbu alimaam, dadku waxaa waajibka imaam madaxweyne inay iska soo dhex saaraan oo madaxweyne u noqdo diin muslim ah, yaquumu bimasaalixihim, oo maslaxadooda u istaagaya, ka tanfiidi axkaam, yacni si uu u fuliya axkaamtii oo dadkii dulmiga ma aragtay daalimka ka dhiciyo kii madluumka ahaa, wa iqaamat xuduudihim, xuduudiidana ogo, wa sadi thuquurihim, dhufeysyadoodana inuu difaaco, islaamka aan lasoo weerarin, wa tajhiizu juyuushihim, jeeshkiina inuu diyaariyo cadowga la dagaalamayo, wa akhdihim sadaqaatihim, sadaqaadkii dadkan inuu ka qaado in dafacuuha, yani hadday bixinayaan, wa qahr, inuu qahriyo almutaqaliba, kuwii dadka ka guuleysanaya, almutalasisa, iyo tuugadii, iyo waqutaaca turuq, iyo burcad, wixii burcadda ahaa. Yani wuxuu ku leeyahay marka muxuu ku caddeeyey waajib maxaa ka dhigay in dantii lagu gaaro ee iyada inaysan waajib ahayn. Ilahina qur-aanka wuxuu yidhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Yani ilahi waxaa laga yaabaa inuu cadowgiinana halaago, dhulkiina mas-uuliyaddiisa idin saaro. Intaas muu ilahi ku ekeeyey? Fayandura, wuxuu fiirinayaa kayfa tacmaluun, maxaad samaynaysaan. Marka maamulkaas inuu yahay wasiilo dantii lagu gaari lahaa ay uusan ahayn danta laftirkeed. Qolena waxay u arkayaan marka hadda mucaasiriinta saan sheegnay dantii waajibkii diiniga inuu sidaas yahay, laakiin adilada lasoo daliishanaya caqli ahaan maskax furan markaan ku eegno waxay noo cadaynaysaa inay tahay wasiilo oo waayo waxaa lagu jiray xarbi diineed, dagaal diineed ayaa lagu jiray. Marka waxaa arkaysaa Cadududiin Aliji sidoo kale markuu soo qaadanaya hadalka wuxuu soo qaatay Abubakar Asidiiq oo ma aragtay ku saabsanaa in ijmaaca ay sidaas tahay, waayo in loo baahan yahay in la ilaaliyo. Imaam Nasafi sidoo kale iyo Imaam Taftazani iyagana waxay leeyihiin walmuslimuuna laabudda lahum min imaamin yaquumu bitanfiidi axkaamihi, muslimiintu waxay u baahan yihiin madaxweyne oo u istaago inuu axkaamtooda fuliyo, wa iqaamati xuduudihim, xuduudiina inuu yani oofiyo, wasadi thuquurihim, waa hadalkii oo kale, yacni inuu dhufaysyadii daboolo, wa tajhiisu juyuushihim, jeeshkoodiina inuu ma aragtay diyaariyo, wa akhdi sadaqaatihim, yacni inuu sadaqaadkiina dadka ka qaado, sadaqaadkii yani xoolihii yani ama zakadii wixii la noqo ahaa iyo wixii lamid ahaa, intaas soo qaadanaya. Sidoo kale Cabdulqaahir Albaghdadi sidoo kale wuxuu ku leeyahay liajli iqaamati alimaam yansab lahum alqadaa, wuxuu yani imaamka madaxweyne wuxuu aasaasayaa maxkamada inay dadka samaysayaan, wayadbit athuquur, xuduudyadiina wuu ilaalinaya, cadowgiina wuu ilaalinaya, wayugazi aljuyuush, juyuushkiina wuxuu gelinayaa jihaad inay galaan, dagaal jihaadka ayuu u diraya, wayuqasimu alfaya, dagaalkii wixii laga soo helana isagaa qaybinaya, wayantasifu limadluumihim, kii la dulmiyeyna xaqiisa wuu usoo qaadaya. Marka taas horta waxaad fahmi kartaa inay arrinta ay tahay maslaxad ama daruuro markaas jirtay ee loo baahnaa in ma aragtay la daboolo daruuradaas. Haddaba marka mas'alada taariikh ahaan marka aan kasoo sheekaynay, fikir ahaan hadda markaan u fiirino marka dadkii dagaalka naga dhexeeyey ee u badnaa reer galbeedka, islaamka iyo iyaga dagaalka dhexeeyey, oo marka ka dhalatay arrintan challenge and response theory, Yacni tartan iyo iska dhicin inay jirtay dhexdooda laftirkood. Waxaa dhacday inay isbaabi'iyaan, sida Francois Voltaire qaar kale ay sheegeen ilaa 60% inay gaari karto dadka iska baabi'iyaan dadkan reer galbeedka oo Catholic iyo Protestant iyo Orthodox dagaalada ka dhexeeya. Annagana ma dhaamin oo inkastoo aan ka dhib yarayn, laakiin sax annagana malaayiin waa iska baabi'inay oo fuqaha, yani ha noqoto Shiica iyo Sunni inay isbaabi'iyaan, ama Sunniyiinta dhexdooda inay madaahib isku baabi'iyaan, ama yacni wixii lamidka ahaa. Adiga cusuurtii markay u bixiyeen mugdiga ahayd ayaa waxaa bilaabatay qaar inay u kacaan arrintaas horta in laga dagaalamo, oo xataa waxaan ognahay heshiiskii Westphalia oo qarnigii 17aad in lagu heshiiyey qolo walba tooda in loo ictiraafo, Orthodoxiga, Protestantiga loo ictiraafo diin inay tahay. Oo yacni meesha marka waxaa bilowday horta kiniisadii inay micyaha qaar laga siibo oo xoogga la saaro in dadka wada noolaadaan. Dadkan aan la noolnahay marka waxaa aada ugu shaqeeyey aqoon-yahanadooda, gaar ahaan falaasifadooda. Thomas Helwys waa ninka ugu horeeyey kitaabka uu qoray u bixiyey Atasaamux, Toleration. Toleration micnaheedana ay tahay isku dulqaadasho, u dulqaado qofkan kugu diin ma aha ama kugu madhab ma aha, haddaadan u dulqaadanin yacni waxay noqonaysaa inaa isdhammaysaan. Soo oran jiray Thomas Hobbes, dagaalka waxa weyaan kulli inuu kulli la dagaalamo, dadko dhan isdagaalaan, hal qolo keliya markaas dunida kusoo harto. Toleration ayuu ma aragta qoray. Kadibna John Calvin isagana soo kale wuxuu qoray Alxuriyatu qabla kulli shay, xorriyad ayaa wax walba ka horeeya. Waxaa bilowday marka in xorriyaddii dadka loo doodo, xorriyad ma jirin. John Milton isagana 1674-tii soo kale wuxuu qoray arrintaas inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi: "Actinii xoriya, iyo sii xorriyad aan ku sheego ra'yigayga oo ma aragtay kugulana doodi karo, kadibna damiirkayga wuxuu ku qanco qaadan karo." Kadibna waxaa soo baxay John Locke, isagana 1689-kii kitaabkii uu qoray Risaala litasaamux, risaalo oo ugu talagalay dadka inay isku dulqaataan. Marka wuxuu leeyahay, hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Low kaana min allaazim", hadday laazim ay tahay dadka gaaloobay in lagu khasbo oo xoog diinta kiristaanka kusoo gala la yiraahdo, arrintaas lakaana min alaysar, waxay ka fududaan lahayd an yatawalla Allahu nafsahu hadihi almuhima, Ilahay isaga inuu xil iska saaro. Ilahay maadaama nooga awood badan yahay, Ilahay inuu xil iska saaro oo dadka khasab kusoo geliyo diinta, yani Masiixiyadda Kirishtaanka. Faransana waxaa ka bilowday towradii Mirabeau oo isagana arrintaas ka dagaalamayay. Kadibna sidoo kale Francois Voltaire oo hadalkii la yaqiinay ku hadlay oo ahaa: 100% ra'yi waa kugu khilaafi karaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan nafteeda kuu huro si aad xorriyadaada ugu noolaatid iyo ra'yigaaga aad xor u ahaatid. Francois Voltaire. Jean Jacques Rousseau dadka arrintaas u dagaalamay ayuu ka mid ahaa. Thomas Paine isagana sidoo kale xuquuq al insaaniya dadka qoray ayuu ka mid ahaa. Oo hadalladiis waxaa ka mid ahaa Thomas Paine uu yiri: "Bini aadamka iyo caalamka waxa ku nooloo dhan waa walaalahayga, diinteydana waxa weeyaan dadka inaan khayr u sameeyo. Bini aadamka iyo wixii dunida ku nool oo dhan waa walaalahayga." Siduu nabigeena oran jiray, ilaah waxaa markhaatiga ah bini aadamka oo dhan inay walaala yihiin. Isagana Thomas Paine, bini aadamka iyo wixii dunida ku nool oo dhan waa walaalahayga, kadibna yacni waxaa diin ii ah inaan khayraadka sameeyo. Karl Popper sidoo kale isagana wuu ka qoray oo u bixiyey Popper's Paradox of Tolerance, yacni soo dhoweyntii yani inay jirto isku dulqaadasho. Marka Johann Goethe isagana wuxuu ku leeyahay arrintan waa arrin ku meel gaar ah, isku dulqaadasho macnaha weli tacasubkii wuu jiraa, waan ku dhibsanaa, waan ku necbahay, laakiin waan ku dulqaadana anoo kaa takhalusi karo. Weli waxa weeyaan tii maaragta tacasubkii muqanaca ahaa. Sidoo kale waxaa la qabay Thomas Paine sida hadalladaas oo kale: ma gaarayno inaan xorriyad ku wada noolaano, uu yiri Johann Goethe, ilaa laga helo qofkan u qiro wuxuu yahay kuna qiime. Qof walba u qiro diintuu haysto, kuna qiime inuu kula mid yahay u qiro. Nikita Khrushchev sidoo kale arrintaas wuu ka hadlay. Yacni wuxuu yiri ma aragtay inuu jiro tacaayush mushtarak, inaan nolosha waxyaabo badan shirka ku nahay, taas aan ku wada noolaano, waxaan ku kala duwannahayna yacni qof walba tiisa ha lagu ixtiraamo, ha lagu qadariyo. Marka arrinta Toleration kaliya kuma ekeynina, waxay bilaabeen falaasifadii si loo xoroobo dadkooda inay shaki ka geliyaan diinta, diinta in laga shakiyo. Waayo waxay oran jireen Gilbert Chesterton, yani wuxuu ku leeyahay isku dulqaadashada qofkan ku tasaamuxaya ma ogolaan ku noolaatid waa qofka aan yaqiin u haysanin diintiisa inay tahay. Marka dadka diintooda shaki aan ka gelino, maadaama shakigaas uu soo galana waxaa bilaabanaysa qofkan ugula dagaalamaysa taadaba shakiga ku jira, maxaa ugula dagaalamaysaa? Xoogaa dib gurashaa bilaabanaysa. John Stuart Mill soo kale, yacni tasaamux waxaa loo sameeyaa mas'alada aan u arkayn inay 100% xaq tahay. Soren Kierkegaard wuxuu ku leeyahay waxaan isku dagaalayna isku dhamaynayna waxa weeyaan uboodid caalam majhuul, caalam aan loo jeedin, aakhiro maba la arkin, halkaasaan u tillaabsanayna annaga, halkaan noo isku laynaynaa. Tii marka waxay dhalisay dhan oo ah iyaga horta badankooda qofka ku nool dhulkan reer galbeedka dhexgalayna wuu fahmi karaa, badankooda diintooda kuma kalsoona, way ka shakisan yihiin badankood. Koodii mutadayinka ahana cidiyaha wixii in laga jaray ayaa waxaa lagu soo koobay kiniisaddii iyo cibaadadii. Dadka marka badankooda sidaas ah oo isbeddelkaas ku dhacay oo caalamkiina loo kala googooyay dhulal iyo dowlado, oona dadkii laga dhigay qofkan kalena wixiisa u qiro kuna qadari kuna ixtiraam, adigaaba taada shaki ku jirtaa aan la hubin inay sax tahay in kale. Qof marka ammaan diineed ku siiyey say u badan yihiin ammaan diineed, yani kama hadlayo siyaasiyiinta ama madaxda kiniisadda waxaas kama hadlayo, waxaan ka hadlaya bulshada caam ahaan. Ammaan diineed dadna siiyeen ayaan annaga weli waxaan ku haynaa dagaal diineed. Haddaba markaan usoo daadegno jamhuurka, waxaan niray waxay qabaan qofka naga diin duwan iyo annaga inuu dagaal naga dhexeeyo. Ma xuma dagaalka naga dhexeynayo, ma sababta ay tahay oo ah yani qofkan waa gaalo muslim ma ah, waa inaan diinta ku khasbana soo muslimo, mise dagaalka naga dhexeeyo maadaama iyagaba ay cadow nagu yihiin oo annaga haddaan ka aamusno iyagana laynayaan. Ilaan meesha waxaa jirtay yani Imaam Abi Xamid Alghazali wuxuu oran jiray mar walba waxaa maqli jiray Rome, Romania, haddaan weerar lagu soo qaadan iyadaa weerar kugu soo qaadaysa, qoladan haddaadan ku qadayn iyagaa kugu cashaynaysa. Awoodda naxariis ma laha, dadkana waxaa diin u ah madaxdooda waxay diin tahay. Taa ayaa hore u jirtay xilligaas. Marka jamhuurka waxay yidhaahdeen maya, yacni dadkan waxaa naga dhexeeya dagaal. Okay, dagaal ha naga dhexeeya ma xumee, jamhuurka ma waxay qabaan dagaalka loola dagaalamaya inay tahay sabab diineed mise sabab oo ah iyaga xadgudubkooda iska dhiciya daraaddeed? Imaam Abi Xaniifa, madhabta Xanafiyada, madhabta Maalikiyada, madhabta Xanaabilada, Cabdullahi bn Cumar bn Alkhataab, Cataa bn Abi Rabaax, Camru bni Diinaar, Ibnu Shubruma iyo Imaam Sufyaan Athawri waxay leeyihiin mataa amina almuslimuuna cudwaana caduwihim calayhim wa ghalabatihi, yani haddii muslimiinta ammaan ay ka helaan cadowgan inuu kusoo xadgudbo oo iyagii dhulkii inuu afgambiyo ku khasbo diintooda, jaaza lahum, waxaa u bannaan marka muslimiinta anlaa yaqzuuhum, inaysan la dagaalamin kuwaas, weerar ay ku qaadeen, wa an yaqcuduu canhum, inay ka fariistaan. Dagaalka loogula dagaalamayo waxa weeyaan iska dhiciya, ka hortaga. Haddii laakiin iyaga laga ammaan helo inay diinteena weerar ay kusoo qaadaan oo yidhahdaan muslimiintaan baabi'inaynaa, marka muslimiinta waxaa u bannaan arrintaas inay faraha ka qaadaan, ay ka fariistaan. Qolada marka waxaa kusoo hartay Shaaficiyada iyo Daahiri Ibni Xasm, iyagana waxay leeyihin waxaa loogula dagaalamaya gaalnimadooda dartood. Fiqigii waxaa loo baahan in si fiican loo dhexgalo, si caqli xor ahna lagu fiiriyo, kadib natiijo fiican ay kaaga soo baxdo oo diintaada islaamkana aad ku dhowranaysid. Shaaficiyada iyo Daahiriya Ibni Xasm iyagana waxay leeyihin waa in lagula dagaalamaa gaalnimada darteed. Iyagana siduu soo naqliyey Imaam Abubakr Aljasaas tafsiirkiisa, wuxuu ku leeyahay waxay leeyihiin labadoodana inana yani Shaaficiyada iyo Daahiriyada soo hartay, kuwa kale dhan waan ka hadalnay, inay leeyihiin sababta loogula dagaalamayo waa cadowtinimadooda darteed ee ma aha gaalnimadooda darteed. Shaaficiyada iyo Ibn Xasmina waxay yidhahdeen may gaalnimada dartooda loogula dagaalamaya. Sababta maxay tahay? Si fiican u faham marka. Inanaa nuqaatilu ghayra almuslimiin, muslimiinta gheyrkooda waxaan ugula dagaalanaa ibtidaa'an, anagoo weerar ku qaadayno, liidkhaalihim, inaan soo dhexgelino, fii sultaanina, maamulkeena, maaha diinteena inaan soo gelino, laakiin ma inaan noqono dhul oo muslimiinta maamulayaan. Wadaalika taas oo maxaa sabab ah?
Khidmatan liqadiyati alcadli walxuriya, inaan u khidmayno cadaaladda iyo xorriyadda. Iyaga gaaladii haddayna qabtaan cadaaladna ma samaynayaan, xorriyadna nama siinayaan. Laakiin muslimka meeshuu qabto cadaaladna wuu ku maamulaya, xorriyadna wuu siinaya. Arnold Toynbee laftarkiisa wuxuu ku leeyahay waa diinta keliya ogolaatay diimaha kale inay la noolaadaan, markuu ilaahooda qur-aanka ku yiri laa ikraha fi ddiin, diinta wax laisku khasba ma aha. Taariikhda waa marka ugu horeysa diin hadalkaas la timid uu leeyahay Arnold Toynbee. Gustave Le Bon, ninka aasaasay cilmi nafs alijtimaaci, wuxuu ku leeyahay muslimiinta ka hor mugdi ayaan ku nooleen, isbaabi'in iyo awood isku sheegasho, bini aadamnimo iyagaana baray, xorriyaddeennan waa inoo siiyeen, diinteennan ku dhaqanno. Marka wuxuu ku leeyahay imaam Shaafici, shaaficiyada iyo daahiriyiinta, si aan ugu khidmayno cadaaladii iyo xorriyaddii, id annana laa naxmilu axadan, marka sidaa daraaddeed annaga qafna kuma khasbayno calaa ictinaaqi alislaami kurhan, diinta islaamka khasab kusoo gala cid aan odhanayna ma jirto. Fi lwaqti aladii nutiixu alxuriya liljamiic, laakiin waqtigaas aan gacanta ku dhigan dhulalkooda xorriyad waxaan siinaynaa kulligood dadkoo dhan, lian yadiinuu bima shaa'u, si ay diin ugu dhigtaan waxay iyaga doonayaan. Wa hada huwa alcadlu walmiisaan, cadaaladda iyo miisaanka dhabtaana waa sidaas. Ma akhristaan wadaadadeenna? Maya. Cadaawad aan loo jeedin bay ku jiraan, qof aan cadow kugu ahayn xataa cadow ayaa ku tahay. Waa aayaddii qur-aanka ahayd aawe laa yanha, aayadda soo degtay Maka markii Maka la furay kadib, aayadaha ugu dambeeyay soo degay qur-aanka mid ahaa, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay marna idinma diidin, idinkama reebin kuwa aan diin ahaan idinkugula dagaalamin, guryihiinan idinka ceersanin, inaad baari u noqotaan, cadaaladna ugula dhaqantaan. Ilahay wuxuu jeclaa kuwa cadaaladda samaynayo. Aayaddaas xaggee naga martay? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo salafiyiintana aada ugu dambeeyaan, kitaabkiisa Qaacida Mukhtasara, beejka 119 ilaa 213, si fiican arrintan uga hadlaya. Wuxuu ku leeyahay markuu sheegay laa ikraha fi ddiin, diinta wax laysku khasbo ma aha. Falow kaana alkaafiru yuqtal xataa yuslim, haddii kaafirka lala dagaalamayo, macnaha waa yuqaatil, lala dagaalamayo ilaa uu kasoo muslimo, lakaana hada acdamu ikraahan cala addiin, diin laysku khasbo taasaaba ikraah ugu weyn ah, wax ka weyn maba jirto yiri. Marka kaafirka ma loogula dagaalamayo inuu diinta soo gala, waxaa loogula dagaalamaya cadowtinimadiisa in layska ilaaliyo, shartiisa in layska ilaaliyo. Aayadda kale waxaa soo qaadaa fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa. Hadduu Ilaahay leeyahay gaaladii dagaalka lagu soo qabtay ama waa loo iska sii daaya ama xoolaha isku furtaan. Walow kaana alkufru muujiban lilqatl, haddii gaalnimada ay waajib ka dhigaysa in qofkan gaal waayo daraada loo dilo, lam yajuz alman cala alkaafir, manoo banaanaan lahayn qofka kaafirka inaan isku u nimcayno oon iska sii dayno. Marka taa waxaa ku caddaanaysa dhibka annagana haysto oo fikir la-aanta inay jirto, oo ah weli caqligii jirkii halkan ayuu joogaa, suu yiri Ivan Pavlov, jirkiina casrigeena ayuu joogaa, laakiin caqligii cusuurtii lasoo dhaafay ayuu maaragtay u fikirayaa inuu ku nool yahay. Cuquusha wadaadadeena waa cusuurtii lasoo dhaafay ayuu ku fikiraya. Qof walba oo wax wanaag ah u arko la yimaado, gaaladaa soo dirsatay. Annaga waxaan ogeen Ilaahay yani cumar dheer, caafimaad fiican iyo khayr Ilaahay ha siiyo walaasheena Deeqa Yaasiin, halkan waa ka salaamaya. Wasiirad ayay ahayd, markay aragtay kufsiga iyo xadgudubka meesha dumarka ka dhacaya, waxay tiri, waxay la timid qaanuun, ciddii doonta ha ka keento. Qaanuunka qur-aanka ma ka hor imaanaya? Waa maya. Ciddii qof kufsada oo meesha hore ugu taga ama futada ugu taga qofkaan isagoo raalli ka ahayn, markiiba sheekhooda ugu weynaa khudbo jimco dhan ayuu kusoo qaatay. Hadalkan muxuu ku caddaynaa hadalkiisa khaftaan inay tahay dad yaryar oo gabdho yaryar ah, gaalada inay kaxaysteen, gaalo ka dhigeen, ee tababareen magaca islaamka iyagoo haysta munaafiqiin ah, muslimiinta lasoo dhexgeliyay, gabar yaroo foodley ah ee reer galbeedka soo korsadeen iyo waxyaabahaasoo kale ku celcelinaya, oo loogu talagalay risaala loo soo dhiibo islaamka inay dumiso. Sheekha weli wuxuu ku nool yahay caqligii cusuurtii dalaamka oo naceebka iyo dagaalka jiray ee kuma noola casrigiisa. Maskiinkan waa aragteen, Muudey, diinta ma yaqaan. Maxaa u geystay? Inuu aayado kusoo degtay munaafiqiinta u daliishado Deeqa.
Qad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrihi inakum idan mithluhum. Haddii aad aragtaan aayaadka Ilaahay in lagu gaaloobay markuu iyada weeraraya oo aflagaadaynaya oo hadalkan wasaqda ku celcelinaya, haddii aragtaan aayaadka Ilaahay in lagu gaaloobay oo lagu jeesjeesayo, hala fariisanina ilaa ay sheeko kale ay ka galaan, haddii kale iyagaad lamid tihiin. Aayaadkaas waxay kusoo degtay munaafiqiinta iyo Yahuudda, munaafiqiinta magaca islaamka sheeganaya iyo Yahuudda oo gaalana ahaa oo yahuudiya oo islaamka kasoo horjeeda, inay wada fariistaan ayay qur-aanku jeesjeesi jireen. Asxaabta qaar way dhegeysan jireen. Ilahay wuxuu ka rabay inay dhegeystaan dadkaas. In Allaha jaamicu alkaafiriin walmunaafiqiina fi jahannama jamiica. Yani Ilaahay gaaladii iyo munaafiqiintaba janaartii jahannama ayuu wada gelinaya hal mar. Yani marka aayaadkaas, aayaddaas, aayadda ka horeysa, aayadda ka dambe waxay ku caddaynaya munaafiqiinta in laga sheekeynaya ee islaamka afka ka sheeganaya. Marka maadaama kaabahooda ugu weynaa Hubal, Ahbal, Umal, Qumal yiri qaftaan gaalada soo dirsatay, waxaa lagu tishaabaday inay munaafiqad tahay. Wallahi ceeb waay. Haye, wadaadadii way diideen, waxay yidhaahdeen arrintan futada meesha ha laga saaro, waayo maxaa lagu qorayaa saxara mareenka? Annaga marka caruur yar oo la kufsanaya miyaan badbaadinaa, mise wadaadda caruur oo kale ah ayaan xanaanad u furnaa ku sasabnaa arrintii? Waa garan waaya runtii. Muxuu yiri Sigmund Freud? Laiskuma khilaafsanuu yiri qof walba nool inuu madax leeyahay, laiskumana khilaafsana qof walba madax leh inuu maskax leeyahay. Khilaafka wuxuu taagan yahay maskaxdaas caqliga ku jiro su u fikira, ma 3 jir, ma 30 jir, mise 90 jir. Cuquusha noocaas oo kale ah marka see loogu aaminaya ummad inay hogaamiyaan? Cuquusha weli ku nool cusuurtii inxitaadka ahaa see loogu aaminaya ummad inay hogaamiyaan? Dhowaan waxaa geeriyootay, aan ka xumaaday, walaasheena, Ilaah u naxariistay, Khadiijo Maxamed Diiriye. Wadaadada sheekhaas ku xiran, caalimkooda ijtimaaciga ah, cilmiga ijtimaaciga, yani ana waxaan ogaa culumka ijtimaaci dadka soo saareen ee falsafada ku xiray inuu ka mid ahaa Emile Durkheim. Wallahi annaga rag labad waxaan Emile Durkheim, adinka haddaa haysateen, annagana waxaan haysanaa Umal Durkheim. Umal Durkheim wuxuu ku tilmaamay Khadiija qof waayeel ah, aflagaadada fiiri, qof waayeel ah oo risaalad gudbinaysa, risaalad gaalnima iyadana gudbinaysa, waayo surwaal ayay wadatay. Fiqiga hadduu dhexgeli lahaa ogaan ikhtilaaf alfuqahaa in arrinta surwaalka uga hadleen. Surwaal dheerna wuu ahaa, wuuna asturaya jirkeeda, kumana dheganayn, dhar weyn, dhar dheerna way ka saro wadatay. Just markii sawir kale lagu dhifanayay, xoogaa dabeesha sare u qaaday, wuxuu ka dhigay gaalaa soo dirsatay. Kulligooda marka way ka aamuseen, waayo hubulkooda ayaa wuxuu ku yiri khaftaan waa gaalo lasoo dirsaday. Marka raximahullah, raximahallah, xataa way u quuri waayeen, qofkii soo qoran waa aflagaadaynayeen. Taa waxaa keentay in weli lagu nool yahay cusuurtii inxitaadka ahaa. Haddaba markaan soo qaadanay aan niri culimmadii yani waxay yiraahdeen arrintan waa ijmaac. Tan koowaad waxaan niri ijmaac yaqiini ma aha, daliil uma haystaan, sidoo Caduuddiin al Iji sheegay. Tan labaadna ijmaaca dhanni weeyaan, oo waxaan ogaanay inay ka hadlayaan wasiilo, wadadii lagu gaari lahaa ammaankii, wadadii diinta lagu ilaalin lahaa, aysan ahayn arrin ma aragtay qadci. Tan saddexaad, sidee ijmaac ku noqon kartaa anagoo og khawaarijta, gaar ahaan qaybtooda najdaadka, alimaam Hishaam Alfuuti, imaam Abubakr Alasam, Abubakr Alasam oo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ku tilmaamay Abubakr Alasam, wain kaana muctazili, inkastoo muctazili uu ahaa, min fudalaa'i innaas, dadku ugu fadli badan ayuu ka mid yahay, wa culamaa'ihim, iyo culimmadooda. Walahu tafsiir, tafsiir ayuuna leeyahay oo qur-aan ah. Wa huwa min adkiyaa'i innaasi wa axadihim dihnan, wuxuuna ka mid ahaa dadka kuwa u caqli badan, maskaxdoodana safaysan oo si fiican wax u xifdinaya. Imaam Adahabi waa ardaygii Ibnu Taymiya, isagana wuxuu ku leeyahay kaana dayinan, wuxuu ahaa nin mutadayin ah, waquuran, sharaf leh, sabuuran, sabar badan, cala alfaqri, faqrinimada xataa ku sabri jiray. Imaam Azarkali isagana wuxuu ku leeyahay kaana min afsaxi annaasi wa afqahihim wa arwacihim, dadka wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu fasiixsan oona ma aragtay uguna fiqhi fiican, dadka ugu cilmi badan oo ka mid ahaa, uguna taqwo badan. Imaamkaas Abubakar Alasam iyo khawaarijta waxay leeyihiin ana annaasa low kafuu can atadaalum, dadka hadday ka haraan inay isdulmiyaan, Watanaasafuu, oo xaqoodan kala qaataan, waa yani wanazala alcadl, dadka dhexdoodana cadaalad isku wadaan, lastagnuu can alimaam, maba loo baahna madaxweyne in la yeesho. Yaa khilaafay marka ijmaaci? Shiicada, khawaarijta way khilaaftay. Imaam Abubakr Alasam wuu khilaafay, Imaam Hishaam Alfuuti soo kale wuu khilaafay. Mar haddii mas'alada ahlu qiblada qaar ka mid ay khilaafaan, ijmaac ma noqoto. Imaam Axmed ibn Xambal, ilaah u naxariista, wuxuu oran jiray marka: man qaala bilijmaac faqad kadab, ma yudri lacala annaas ikhtalafuu. Qofka hadduu yirahdo ijmaaca lagu gaaray, been ayuu sheegay. Marka arrinta waxaan ogaanay tan koowaad, waajib hadday yidhaahdeen, waajibka in laisku khilaafsan yahay inuu waajib caqli yahay iyo waajib yani sharci inuu yahay. Waajib sharci inuu noqdana daliil nas in loo haysto, nasna looma hayo. Ijmaac ay yidhaahdeen, ijmaacana ijmaac dhanni waa ijmaac mala ku dhisan, mana noqon karo ijmaacu, sababto ah dadkaas khilaaf ayaa arrinta soo gashay. Sidaa daraaddeed marka ragga u dagaalamayo waa in dowladda la soo celiyaa, waa inay horta waaqicooda la socdaan, waaqica hadda la joogo la socdaan. Dad diintoodii laga fogeeyey ee shaki laga geliyey ee bini aadamnimo iyo wada noolaasho diyaaru ah in cadaawad lagu noqdo, cuqdad loo qaado, colaad loo qaado. Usluubta hadda ay wadaadada u dhaqmaan waa usluubta culamadii hore oo kale, xataa habkay u khudbaynayaan, qaylidaas la qaylinayo, kulli waxa waa dhaxal kuwii hore oo casrigii mugdiga lagu jiray ee dagaalka lagu jiray, usluubtaasaa la isticmaalaa. Marka suu yiri Imaam Ibnu Khalduun, mu'arikhii ahaa, ma ahu yiri dadka hadda isticmaalayo cuquushii culammadii hore, culammadii hore inay nool yihiine, ila kuwa hadda isticmaalaya iyagaa meyd ah, iyagaa noolayn. Sidaa daraaddeed dad geeriyooday afkaartooda weli ma arag dadka ku khasbayaan. Saxiix wixii saxa waa laga qaadanaya, waa la weheshanaya culammadii hore aqwaashood. Ani marka waxaan leeyahay wixii nusuus qatci ah caqligeena aan u hogaamino, wixii ka soo haray ee malo ku dhisanna culummada hadalkoodana aan weheshano, annagana caqligeenna aan ku hogaamino, annagoo casrigeenna la soconayno. Sumcaddii diintana saas ayaan ku dhowri karnaa, magacii diintana saas ayaan ku ilaalin karnaa, xadgudubka diineed magac diin loo isticmaalayana taas ayaan isaga ilaalin karnaa. Laakiin magac diin in dadkii lagu xadgudbo iyagoo lagu dhaqmayo afkaartii iyo usluubtii dadkii hore, waxa weyaan fikir ayaa meesha jirin. Fiqi wuu jiraa, laakiin fikir ma jiro. Fiqi keligiisana ma anfacayo, waayo triinkaas biro qaar way ka mirireen, loo baahan in laga bedelo. Qoryo qaar way gaboobeen, way jabeen, loo baahan in laga bedelo. Wixii in la casrigeeda la socdo. Sidaa daraaddeed marka yacni casharkeyga maanta waxaan ku ogaanay tan labaad oo ku saabsaneyd arrintan inay waajib tahay, waajibkan inuu yahay waajib caqli ah oo waayo wasiila waa waddo lagu gaari lahaa diintiisa lagu ilaalin lahaa, aysan ahayn waajib sharci, waayo daliil looma hayo. Laakiin kuwa odhanaya casriga annagaa waxaan haynaa aayado iyo axaadiis, kuwaas niqaashkooda wuxuu soo geli doonaa casharka saddexaad ee soo socdo. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.